Marka koowaad waan hambalyeynayaa jaamacaddan xawliga ku soconaysa oo runtii dafcaddii labaad ay caawa diyaar yihiin in maaragtay halkaa ay kasii ambaqaadaan hayaanka waxbarasho. Runtii wax lagu dadaalo oo la barto oo waqti la geliyo, maanta waqti casrigan ay nool nahay waxa ugu fiican aqoonta. Waxaanan dhiiri gelinayaa dhammaan mudanta reer Berbera, hablayeenamaba, inay halkaa kasii wadaan oo sii labalaabaan dadaalkooga. Runtiina sidaa la sheegay, la tilmaamay, maanta qof waliba wuu og yahay halka ay wax marayaan iyo baahida aynu qabno inaynu xal u helno dhibaatooyin badan oo yaalla waddankeenna si guud iyo fursado badan oo u baahan iyagana aqoontii iyo cilmigii aynu ku soo saari lahayn. Fursad kasta waxay qurux badan adigoo diyaara inay ku timaado. Qof waliba wuxuu maanta aaminsan yahay waddankeena inuu korayo, magaaladeenna ay ku soo socdaan investment badani, oo maanta waxaynu arkaynaa xataa waxbarashadii in investmentkeedii runtii maaragtay la fudeydiyey, oo maanta aanu qofku aanu cudurdaar helaynin ma awoodi karaayo. Qolada Dahabshiilna waan ku hambalyeynayaayo, runtii annaga su-aalo badan oo nagu taagnaana waabay nooga fudaydinaysaayo. Waad ogtihiin dowladda hoose ee Berbera waxay ka mid tahay meelaha scholarshipka ugu badan ee gobolka ama waddankaba bixiya. Golihii deegaanka hore ilaa kan maantaan ka mid ahay anigu, 1000 ardayn ka badan oo scholarship ayay maaragtay soo maray. Lacagta ku baxdana runtii kheyr alcaadi ayay tahay. Su-aalaha noogu badanna waxa weeyaan in maaragtay scholarshipka kii wax haystay iyo kii aan wax haysanba ay maaragtay dadku aada u jecel yihiin. Marka imika su-aal baabaanu helaynaayo, waxaan baan odhanaynaa Dahabshiil taga.